Aragti maqal haboon daawadayaal, halkan waa Dalmarno. Isku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya maxkamadda sare ee maamulka Puntland oo dacwad culus ka gudbisay qaar ka mid a garaadada Dhulbahanta. Sababta ka dambeysa dacwadan iyo guddiga maxkamadaasi oo si toosa ugu yeeray dhinacyadan. Haddaba miyaa laga laabanaya go'aanka ay ku gaareen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool? Xog ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa, iyo khilaafka arrimaha doorashooyinka dowlad goboleedka Puntland oo mar kale xoogeystay, kulamada ka socda magaalada Garowe, waxyaabaha looga hadlaya iyo xilligan tillaabada sida degdega ay u qaadayaan madaxda sare ee maamulkaasi. Xogihii ugu dambeeya ku saabsan halkan ayaad kaga bogan doontaan. Qodobada kale ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo si degdega isugu yeeray golihiisa wasiirada. Haddaba kulanka ka dhacaya xafiiskiisa waxyaabaha looga hadlayo isbedel shaqo oo markaani la doonayo in lagu sameeyo xukuumadda Danqaran, shakhsiyaad markaasi lasoo magacaabayo, shaqooyinka ay qabanayaan iyo qaar ka mid a wasiirada oo la ogaaday in xilalka laga xayuubinayo ayaan halkan inkugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaro sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran. Hel mar walba xoga iyo macluumaad xasaasiyo halkan aanan kula wadaagno. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowno, maxkamadda sare ee dowlad goboleedka Puntland ayaa soo saartay go'aan lama filaana kadib markii qaar ka mid a mas-uuliyiinta maxkamaddan ay codsadeen in dacwada laga gudbiyey qaar ka mid a garaadada Dhulbahanta, kuwaasi oo ka kacay tillaabooyin kaga sii daraya xaaladda siyaasadeed ee Puntland, islamarkaana marin habaabinaya arrimaha doorashooyinka. Go'aankan ayaana u muuqday inuu yahay mid markaasi maxkamadda Puntland ay kaga gaarayso saddex qodob oo muhiima ay soo saareen kadib go'aankii ka soo baxay isimada dhaqanka SSC ee ka dhacay magaalada Laascaanood. Waxayna dhinacyadani sheegeen in dib loogu laaban doono waxyaabaha dhinacyadaas ay ka dhawaajiyaan, ayna tahay arrin aan la isku raacsanayn. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dowlad goboleedka Puntland ayaa sheegay in markaasi loo baahan yahay qaar ka mid a garaadada Dhulbahante inay yimaadaan magaalada Garowe, islamarkaana halkan lagu qaban doono kulan deg dega oo looga arrinsanaya xaaladaha taagan iyo sidoo kale xilligan qorshihii ay ku dhawaaqeen. Waxaa muuqata xilligan in jawiga siyaasadeed ee Puntland uu isbedelay, saameynna uu ku yeeshay tillaabadii ay qaadeen xubnaha markaasi la shaqeynaya hogaanka SSC Khaatumo ee fadhigoodu yahay magaalada Laascaanood, kadib markii ay diidanaan xoogana ka muujiyeen arrimaha doorashooyinka, sidoo kalena ay gaashaanka u daruuraan, sheegeenna inay isaga baxeen doorashada Puntland, wax shaqaana aysan ku lahaan doonin. Maxkamadda sare ee dowlad goboleedka Puntland ayaa war ka soo saartay go'aankii markaasi ka soo baxay isimada dhaqanka SSC oo maalin ka hor shaacisay inaysan ka qayb noqon doonin arrimaha doorashooyinka maamulkaasi, ayna isaga bixin. Waxayna sheegeen arrintaasi inay tahay wax laga xumaado, dibna looga laaban doono. Gudoomiye ku-xigeenka maxkamadda sare ee maamulka Puntland Axmed Sheekh Cumar Xasan oo qoraal soo saaray ayaa markaasi waxa uu sheegay in tala sharciga ay soo jeedinayaan, islamarkaana loo baahan yahay in dib loogu laabto go'aankaasi, islamarkaana SSC Khaatumo ay ka shaqeeyaan sidii nabad iyo xasilooni iyo wax wada qaybsi ay u dhici lahaayeen, aana looga tillaabsan lahayn qodobada dastuuriga ee markaasi horyaala labada dhinac. Waxaana muuqata maxkamaddu inay doonayso dacwad rasmi inay ka gudbiso qaar ka mid a dhinacyada soo jeediya go'aankan. Axmed Sheekh Cumar oo markaasi ah nina ka soo jeeda beelaha SSC ayaa ka hor yimid go'aanka ay qaateen isimada SSC Khaatumo. Waxa uuna sheegay in uu markaasi uu ka dhiman yahay habraaca loo marayo heshiisyada iyo sidoo kale bixistoodaba, kaasi oo aan waafaqsanayn shuruucda iyo sidoo kale dastuurka maamulka Puntland iyo go'aamadii heray ay u kala socdeen dhinacyadan, islamarkaana ay wax ku wada qaybsan jireen. In uu go'aanka isimada SSC dhaqanka yahay mid markaasi habraacyada iyo heshiisyada baalmarsan ama markaasi ka bixintooda aan habraacyadan oo ah mid markaasi aan sharci loo fiirin ay horseedi karta dhibaato iyo qalalaaso weyn iyo hubanti la'aan amni. Waa mid markaasi kaga sii daraysa xaaladda Puntland, maadaama uu go'aankoodu ku dhisan yahay maslaxadda hal dhinaca oo keliya, ayuu yidhi, islamarkaana aysan diyaar u ahayn arrintan inay ka qayb qaataan siyaasiyiinta iyo xubnaha kale ee beesha Dhulbahanta u dhashay, fadhigooduna yahay magaalada Garowe. Sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay in Puntland ay xaq u leedahay inay qabsato doorashadeeda, maadaama uu go'aankani markaasi ay la soo dahayn isimada dhaqanka SSC Khaatumo, aana wax talena laga siin doonin xilligan wixii ka dambeeya, maadaama si lama filaana arrintan ay ugu dhawaaqeen in ay Puntland xaq u leedahay inay doorashadeeda qabsato qaabkii horey lagu qaban jiray, SSC na ay markaasi ay ku raaci doonto, maadaama isimadu ay go'aankooda aana soo gudbiyeen wakhtigii aan ku habboonayn, ayuu yidhi, islamarkaana sharciga uu yahay in maxkamadda sare la raaco go'aamada ay soo saaraysa iyo sidoo kale ku dhaqmidda heshiisyadii horey loo gaaray. Mas-uulkan oo si weyn kaga soo horjeesta go'aankan, islamarkaana ah guddoomiye ku-xigeenka maxkamadda sare ee Puntland, ayaa u dhashay beesha Dhulbahante, waxaana la aaminsan yahay sababta ujeedooyinka ka dambeysa arrintan inuu soo jeediya inay tahay in markaasi la doonayo in la burburiyo dhammaanba go'aamadii ay horey u gaareen qaar ka mid a isimada dhaqanka ee SSC, taasi oo la doonayo waxba kama jiraan in laga soo qaado, islamarkaana si qasaba loogu soo daro xildhibaanada ay ku yeelan lahaayeen beesha Dhulbahanta baarlamaanka Puntland iyo dhinacyada kale ee saamileyga siyaasadda dhammaanba. Sidoo kale waxaa ilaamiyey shirweyne.
Ay yeelanayaan qaar ka mid a siyaasiyiinta iyo xubnaha markaasi maamulka Puntland ka tirsan ee beeshaasi u dhashay, ayna ku cadanayaan mowqifkooda iyo inay kasoo horjeedaan xilligan ama ay taageersan yihiin tillaabooyinka ay qaadeen qaar ka mid a garaadada iyo xubnaha kale. Waxaana muuqata xilligan arrintan si weyn in lagu kala fogaaday. Waxaana sidoo kale maxkamaddu ay ku talinaysaa in doorashada dib loo dhiga inta xal laga gaarayo, isla markaana qarashaadkii baxay ay markaasi qaadato dhibaatooyinka ka dhashay SSC Khaatumo, amase loo baahan yahay in markaasi laga shaqeeyo sidii looga hortegi lahaa dhibaatooyin badan oo xilligani ka dhalan kara isqabqabsiga baahsan ee ka tagan 17 kursi oo markaasi xildhibaanaha islamarkaana ka tirsanaa baarlamaanka shanaad ee Puntland, kuwaasi oo la doonayo in markaan sida ugu dhaqsiyaha badan wax looga bedelo. Ugu dambeyn waxay soo jeedisay maxkamaddu inay markaasi sii shaqeeyaan 17-ka xildhibaan ee baarlamaanka shanaad ee Puntland, islamarkaana arrintooda laga xalinayo soo xulista xildhibaanadana ka imaanaya SSC ay tahay mid sharciya, islamarkaana Puntland aysan marnaba ka tanaasuli doonin go'aankaas, maadaama dad badan oo beesha Dhulbahanta u dhashay ay ku nool yihiin gudaha deegaanada Puntland, islamarkaana xilli walba ay lama huraan tahay markaan in aan laga tanaasulin shuruucda iyo sidoo kale xuquuqaadka ay leeyihiin. Siyaasiyiinta iyo xubnaha SSC ka soo jeeda ee deegaanada Puntland jooga ayaana ku doodaya inay sharci darro tahay markaste inay waayaan saamigii siyaasadeed ee Puntland ay ku lahaayeen dhinacyada shirarka ku yeelanaya gudaha magaalada Laascaanoodna. Tillaabooyinka ay qaadayaan ay ku tilmaameen inayna kuwo waxba kama jiraan. Si kastaba tee, xaaladda Puntland ayaa haatan ah mid aad u cakiran, waxaana markaasi isugu darmay khilaafka arrimaha doorashooyinka oo aan xal loo helin iyo go'aanka ay qaateen isimada dhaqanka SSC Khaatumo. Ku dhowaad saddex qodob oo maxkamaddu ay soo saartay ayaana ah dhammaantooda kuwa quseeya markaasi dhinacyada go'aanka ku gaaray gudaha magaalada Laascaanood. Waxaana ugu horreeya Cabdulqaadir Ow Cali Firdhiye, hogaamiyaha kooxaha huwanta, iyo dhinacyada kale ee la shaqeynaya ay qayb ka yihiin Garaad Jaamac Garaad Cali iyo sidoo kale Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Waxayna sheegayaan dhinacyadan in loo baahan yahay miiska wadahadalka inay soo fadhiistaan, waxna lagu ogaado sababta rasmiga ee ka dambaysa ka bixitaanka heshiisyadii ay horey u gaareen iyo waxaa la soo gudboonaan xilligan sababtooda oo markaasi looga baahan yahay inay si toosa bulshada horteeda kaga caddeeyaan, islamarkaana laga laabto dhammaanba heshiisyadii siyaasadeed ee horey loo gaaray. Wax wada shaqaynana xilligan wixii ka dambeeya Puntland iyo SSC Khaatumo aysan dhex mari doonin. Balse arrintaasi oo dhan waxaa xilligan xukuumadda Deni iyo dhinacyada kale ee maamulka Puntland ay u adeegsanayaan siyaasiyiinta maxkamadda sare, 17-ka xildhibaan ee Puntland ku jira iyo mas'uuliyiinta kale ee markaasi Axmed Karaash uu qaybta ka yahay ee xilalka ka haya maamulkaasi, kuwaasi oo doonaya markan una xusul duubaya inay soo afjaraan mowqifka ay qaateen garaadada SSC iyo sidoo kale markaasi in la burburiyo dhammaanba kuraastooda ay kasoo horjeedaan. Waxayna tilmaamayaan xilligan sharci darro weyn inay tahay iyo sidoo kale nidaam xumo siyaasadeed in go'aanka dhinacyadan ay qaataan. Wagaag daagwadeel, waxaad la socotaan wararka Dalmar News. Markaana haddii aan eegno, Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa la ogaaday kulan deg dega inuu isugu yeeray xubnaha golihiisa wasiirada. Kulankan ayaana waxaa looga hadlayaa xilligan guulaha waaweyn ee dowladda Soomaaliya ay ka gaartay dagaalka Shabaab, sii socoshadiisa iyo sidoo kale qorshayaasha kala duwan ee markaasi la doonaya dalka in laga hirgeliyo marka la gaaro sanadka 2024. Xamse Cabdi Barre oo muddooyinka ugu dambeeya si weyn cadaadis u saaraya xubnaha golihiisa wasiirada ayaa sidoo kale la sheegay isbedel inuu ku samayn doono, waxaana lasoo magacaabi doonaa xubno cusub, kuwaasi oo golaha wasiirada ka mid noqonaya, iyadoo kuwii horey u jirana markaasi isku shaandhayn laga cabsi qaba in lagu sameeyo. Xubnaha lasoo magacaabi doona waxaa ka mid ah wasiirka amniga, wasiirka haweenka iyo sidoo kale xubno kale, maadaama ay geeriyootay Khadiijo Maxamed Diiriye oo wasiirada ka tirsaneyd, iyo sidoo kale wasiirka amniga oo loo magacaabay safiirka dowladda Qatar u fadhiya Soomaaliya. Waxaana socda dadaalo xoogan oo markaan isbedelkan lagu sameynaya iyo sidoo kale xubnaha qaarkood oo ra-iisul wasaaraha la kulmaya, islamarkaana kala hadlaya waxyaabo badan oo ku aadan qorshayaasha iyo dadaalada xoogan ee la sameynaya. Shakhsiyaadka ugu cadcad ee kuraastan bedeli doona ayaana qaarkood waxaa muuqata dowladdu in go'aamo ay horeba kaga gaartay. Si kastaba tee, Xamse Cabdi Barre ayaa laga dhar sugaya go'aanka uu soo saari doono iyo xilligana shakhsiyaadka uu u dooran doono in xilalkan uu u magacaabo, maadaama sidoo kale xubnaha isku shaandhayntan ku bixi kara uu qayb ka yahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac iyo sidoo kale xubno kale oo muhiima. Guud ahaan daawadal, wararkaad kala socoteen Dalmar News waa naga intaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii share gare, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran. Hel mar walba xoga iyo macluumaad xasaasiya oo halkan aanan kula wadaagno. Wixii aragtaadana qaybta hoose ee faallada nagula wadaag. Mahadsanidin.